Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV-ga. Qodobkeena casharkeenan maanta waxaanu kaga hadlaynaa sidee baan u xaqiijin karaa hadafkayga. Waxaa laga yaabaa inaad ahdaaf dejisay baa laga yaabaa, ujeedooyin fara badan inaad leedahay baa laga yaabaa oo dejisatay, laakiinse inta badan mushkiladdu waxay ka dhacdaa oy dadku intooda badanaa ka cawadaan waxa igu adag baynaan fulintoodii baa igu adag. Marka sidee baan u xaqiijin karaa hadafkayga? Sidee baan u gaadhi karaa? Waa maxay waxaa layga rabo inaan sameeyo haddii aan rabo hadafkayga inaan xaqiijiyo? Haddaba casharkeena maanta arrintaasi ku saabsan yahay. Dawada haddaba arrintaa aynu ka hadalno, waxaa jira mabaadi caamaa jira, waxaa jira rules, qawaacid haddii aada raacdo ood ku dhaqanto la hubo inuu hadafkaaga aada gaadhayso ood ku guulaysanayso. Daawada adduunka uma joogno run ahaantii inaan iska ciyaarno. Ujeedooyin badan baa laynoo abuuray adduunka. Inta aad joogto waa inaad ka faa'iidaysataa, hadaf waa inaad yeelataa. Haddaba hadafka xaqiijintiisu waa su-aal aada u muhiim ah. Haddaba daawada, haddii aad rabto hadafkaaga inaad gaadho, hadafka aad dejisay inaad xaqiijiso, waa inaad raacdaa tallaabooyinka soo socda. Qodobka koowaad waxa weeyaan, hadafka aada leedahay ee aada dejisaa waa inuu noqdaa hadaf cad oo xadidan. Waa inuu noqdaa. Waxaan ula jeedaa hadafkaaga mugdi yaanu kaa gelin, madmadow yaanu kaa gelin, humag yaanu kaa gelin. Hadafkaagu waa inuu caddaada. Maanta haddaad tiraahdo hadafkaygu waxa weeyaan inaan guri dhisto, waxaan ku leeyahay hadafkaagu ma cadda. Markaa tira sidee baan u caddayn, su-aashu waxay tahay guri nooceeyaad dhisanaysa? Guryuhu way badan yihiine, guri nooceeyaad dhisanaysa? Haddii aad tiraahdo waxaan dhisanayaa guri daaran dhisanayaa, waxaan ku leeyahay weli hadafkaagu ma cadda. Oo waayo saanu u caddayn? Waxaanu u caddayn guryaha daaruhu way fara badan yihiin. Qaar baa shan qola, qaar baa lix qola, qaar baa afara. Gurigaad dhisanayso waa imise qol? Markaad tirahdo guriga aan dhisanayaa waa guri daar ah oo afar qola, waxaan ku leeyahay weli hadafkaagu ma cadda. Haddaad tiraa saanu caddayna, waxa weeyaan su-aashu waxay tahay halkeed ka dhisanaysaa? Marka waxaad kuu soo baxayaa waxaan dhisanayaa guri daara oo afar qola oo waxaan ka dhisanayaa xaafaddaasi. Intaa markaad tiraahdo ayaa waxaan ku leeyahay hadafkaagu waa cadiya. Hadafkaaga daawda waxaa la rabaa inaad caddayso ood ka saarto wax kasta oo mugdi gelinaya. Markaad tiraa baabuur baan iibsanayaa, ma cadda. Waa inaad tiraa baabuur waxaan iibsanayaa magaciisu yahay kaa indha cadde oo nambarkii ugu dambeeya noocaasa ayaan iibsanayaa. Waa inu sidaa u caddaada. Markaa qorshahaagu iyo hadafkaagu waa inu caddaada. Hadafkaagu markuu caddaado ayay maskaxdaadu kaga shaqaysanaysa siday u qaban lahayd. Haddaanu hadafku caddayn, maskaxdu kaga shaqaysin mayso oo isma weydiinayso sidii loo gaadhi lahaa. Laakiinse markaad u caddayso naftaada, caqligaaga markaad u caddayso hadafka lafdigiisa, markaasuu ka fakirayaa sideed u gaari kartaa, maxaad ku gaari kartaa, goormaad gaari kartaa, muxuu u baahan yahay. Su-aalahaas oo dhan caqligaa kuusoo tuuraya. Laakiinse waxaase haddaana caddayn, haba yaraatee hadafka kuma dhaqaaqi kartid, waana taagnaanaysaa. Waana mushkiladda in badanoo dadka ka mid a haystaa inay leeyihiin hadaf aan caddayn. Markaad leedahay jaamacad baan gelayaa, hadafkaagu ma cadda. Waana taa jaamacad baan gelayaa, bachelor baan dhiganayaa, qaybtaasaan gelayaa businesska oo weliba ah 3 sanaa baan gelayaa, businesskana waxaan sii baranayaa takhasuska gaarka ah, management, human resource, account. Waanaad xadidaa hadafkaagu, waana caddaada. Daawada qodobka marka aad samayso ee hadafkaaga qaabka u caddayso, waxaad u gudbaysaa qodobka labaad baad u gudbaysaa. Qodobka labaad waa maxay? Hadafkan aad dejisay waa inuu yahay hadaf daruuri ah inaad samayso. Waa inuu yahay hadaf aad aada u rabto. Waa inuu noqdaa hadaf naftaadu aada u xiisaynayso oy rabto inay qabato. Waa inuu noqdaa. Hadafkaagu hadduu yahay hadaf aan daruuri ahayn, hadaf aad jeclaysanaysa un ood leedahay hadaf anu waxaan rabaa waxa inaan qabto ayaan rabaa, hadday sheekadaadu tahay waan rabaa, hadafkaa ma gaadhsid. Waa inaad tirahdaa hadafkaa inaan sameeyo waa igu waajib. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, markaad tiraahdo hadafkaa inaan qabto waa igu waajib, hadafkaa inaan gaadha waa igu waajib, markaad tiraahdo maxaad meesha ka saaraysaa? Cudurdaar kasta meeshood ka saaraysaa. Wax kastoo cudurdaar kuu noqon lahaa meeshu way ka baxayaan. Lacag la'aan, Duruufaha meesha way ka baxeen. Sababtu waa maxay? Waajib baad iskaga dhigtay, waad gaadhaysaa. Laakiinse marka aad tirahdo hadafkaasi waan rabaa, waan jecelay inaan gaadho, waan xiisaynayaa, waa muhiim buu ii yahay, waxa markaad tidhaahdo weli cudurdaar baad haysataayo. Hadday wax yar kugu dhacaan, lacag yar haddaad weydo, duruufo yar hadday ku qabsadaan, qiil baad u helaysaa inaad ka hadho. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay haddaad rabto hadaf inaad xaqiijiso, waa inaad waajib iskaga dhigtaa. Waajib waan iskaga dhigtaa ee tidhaahdaa waa inaan helaa waxa, haddaan waayana waa wax la'aan. Markaad hadafka waajib iskaga dhigto, tusaale aan ku siiyo, waxaad tidhi meel fog baan deganahay baad tiri, oo gurigaygu magaaladu ka baxsan yahay, duruufo adag baa haysto xagga muxuu ahay baabuurta, baabuur waana iibsadaa, waa igu waajib. Markaad sidaa tidhaahdo hadafka waad u halgamaysa, sababtoo waajib baa iskaga dhigtay. Laakiinse haddaad tidhaahdo nin magaaladan deganahayoo baabuur baan rabaa, baabuur baan xiisaynayaa, hadafkaa uma dhaqaaqaysid. Marka waxaa la yidhaahdaa haddaad hadaf dejiso, committed waa inaad ku noqoto, waa inaad waajib iskaga dhigta. Qodob kale halkaa raacsanoo, hadafka lafdigiisa waa inaad jeceshahay, waa inaad xiisaynayso, waa inay naftaadu rabtaa, weliba aad waa inay rabtaa. Haddii aanay naftaadu hadafkan inay gaadho aanan rabin ama aanan xiisaynayn, ma gaadhisid. Taasina waa xaqiiqo la tijaabiyey weeyaan. Oo su'aashu waxay tahay, de waayahay inaan jecelahay maxaa hadafkii ka dhigaya? Sidaan ku ogaan karaa hadafkan inaan jecelahay? Inay naftaadii isku waajibiso hadafkan sidee baan ka dhigi karaa? Taasi waxay imanaysaa markaad ogaato hadafkan maxaad ka faa'iidaysaa. Waana is weydiisaa, war hadafkan aad rabto inaad xaqiijiso maxaad ka faa'iidaysaa? Fawaa'idiisa iyo wax alla waxaad ka faa'iidaysaa taxaysaa. Fawaa'idiisa marka aad taxdo maxaa kuu soo baxaya? Hadafkaasi inuu waajib kugu yahay in kale waa kuu soo baxaysa. Markaad fawaa'idiisa taxdo waxaa kuu soo baxaya hadafka haddaad hesho naftaadu siday ugu raaxaysanayso, sida u jeclaysanaysaa kuu soo baxaya. Marka waxaa dawada la idhaahdaa hadafka marka aad qorto eed caddayso, waa inaad qortaa maxaad hadafkan ka faa'iidaysaa. Waxa la idhaahdaa haddii waxa laga faa'iidaya hadafku ay yar tahay, naftu ma samaynayso. Laakiinse naftu marka ogtay hadafka waxaa wax laga faa'iidayaa inuu aad u badan yahay, iyadaa u halgamaysa, maskaxda ku dhaqaajinaysa. Tusaalahan ku siiyo, waxaa lagu yidhi salaada duhurka jamaaca ku soo tukaa lagu yidhi $1000 baad helaysaa. Naftaadu markiiba maxay odhanaysaa? $1000 ah. Goor ay tagtay salaaddii jamaacas ma kala garanayso. Sababtu waa maxay? Faa'iiday arkaysaa. Laakiinse halkan su'aal baa ku jirta. Dadka intooda badan waxay ku qaldamaan faa'iidada yaroo kooban bay ku qaldamaan. Oo waxaa laga yaabaa imika $1000 waa faa'iido yaroo kooban. Faa'iidada weyn ee aakhiree jannada dadka qaar baa ilaaba. Ta markasta maskaxda la rabo inaad ku haysaana waa faa'iidada. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi war caqligan uu qaldami karaayo, faa'iido yaroo kooban oo waqti yar ku kooban ayaa laga yaabaa inuu ku habsaamee. Diintu waa inay hagtaa, diintu waa inay u sheegtaa faa'iidada rasmiga waxay tahay. Sidaa daraaddeed baa lagu leeyahay fawaa'idda iyo waxyaalaha diintu kuu sheegtay maskaxda waa inaad gelisaa. Haddaba dabada qodobka waxaynu la jeednaa, marka aad rabto hadaf inaad gaadho, waa inaad taxdaa hadafkan maxaad ka faa'iidaysaa. Bachelor baan rabaa inaan qaato businesska, waa hadaf. Waa inaan isweydiisaa maxaan ka faa'iidayaa. Fawaa'idaa taxaysaa, waxaan ka faa'iidayaa markaan digrii qaato shaqaan ku helayaa, koob, dadkii baan isjeclaanaynaa, haye, waalidkaygii baa raalliga noqonaya, saddex, aqoontaydii baan muxuu ahay kor u kacaysa, haye, waxaa kaloo intaa i dheer ummaddii baan anfici karaa. Waa fawaa'iddii baa taxaysaa. Waxa marka aad taxdo ay naftaadu dareento, naftaadu iyagaa u halgamaysaa. Laakiinse arrintaa waxaa lagu daraa markaad fawaa'idda taxdo ee sidaa aad u taxdo, waa inaad ku celcelisaa baa la yidhahdaa. Sababta ku celcelinta bay naftu la qabsanaysaa. Markaad dhowr jeer ku soo celceliso ee maskaxda ku soo celceliso, maskaxda waxaan fadhiisanaya, kadibna maskaxdiiba waxaa ka dhacdhacaya hadafka inay u halganto. Bale qodob kalea lagu daraa, waxaa la yidhahdaa shayga aad hadafka ka dhigatay ee naftaaduna jeclaysatay ee fawaa'idiisi aad taxday, waa inaad takhayul ku samaysaa, waa inaad ku riyootaa, maskaxdaadu hay sawirataa iyadoo gaadhay hadafkii oo ay gaadhay oo fawaa'idda ay heshay ha sawirato. Waxaa la yidhaha qofka hadduu sawirto fawaa'iddu ka helaya hadafkiisa, hadduu sawirto oo sawirkaasi ku soo noqnoqdo, waxa la yidhaha qofkaasi wuxuu noqdaa qof aan la qaban karaynoo hadafkaa u gaadha. Sidaa dareed ba waxaa inta badan la idhaahdaa oo culummadu ay idhaahda ku takhasusay cilmu nafsigu, qof dadka inta badan guulaysta markay guusha gaadhayaan ee ahdafta dejiyaan baa la yidhahdaa hadafka intaana gaadhin way sii sawirtaan. Qofka hadafkiibuu sii sawiranaya, kadib wixii baa kula sii macaanaanaya, kadib waad gaadhaysaa. Qodobkaasi waa qodobkii labaad. Daawada qodob saddexaad baa jiro aad u muhiim ah. Qodobka saddexaad waxa uu tilmaamayaa Shaygan aad hadafka ka dhigatay ee aad caddaysay ee naftaadu ay jeclaatay ee isku waajibisay, waxaa loo baahan yahay inaad keligii u halgantaa loo baahan yahay. Focus inaad saartaa loo baahan yahay, tarkiis inaad saarto oo isaga aad u halganto oo waxyaalaha kale ee kaa leexinayo oo dhan had meel iska dhigto. Haddii maanta noloshaada hal hadaf aad halkaa soo dhigato oo tiraa hadafkaasi waa iga go'anya inaan gaadho, waxa hubaala inaad gaadhayso. Laakiinse dadka intooda badan waxay ku dawaqaan intaasoo shay oo kale iyagoo samaynaya ayay rabaan hadafka inay gaadhaan. Dabcan waxa weeyaan maskaxdaadu way kala tegaysaa oo 100 meelood baa u kala leexanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa nolosha shayga ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan qofku inuu helo hal hadaf oo aada u muhiim ah oo aada u weyn oo u halgamo. Waxaa arrintaa lagu daraa, waxaa la yidhahdaa ahdaafta waxaa ugu qaalisan hadafka marku uu leeyahay markuu adiga ku anfacayo oo ummaddana uu anfacayo oo aakhiradaadana anfacayo. Hadafku inta saddexdaa shay hadduu wato, waxaa la yidhaahdaa waa hadafka ugu qiimaha badan leh, bale waa hadafka qofka aan ka dhammaanayn ee weligu uu halgamayo. Tusaale aan ku siiyo, hadafkaaga waxaad ka dhigatay inaad ummadda wax barto, inaad hadaf aad ka dhigato. Hadafkaagu kaa markuu yahay maxaa ku jira? Horta adiga uu ku anfacaya, oo marka dadka wax barayso dee lacagna waa lagu siinaya, maadiyan baad ayuu ku anfacayaa, nafsiyanna uu ku anfacaya, dad baad soo saaraysa. Taasi waa qodob. Dadkana uu anfacayaayo doomad baad wax baraysaa oo cid kaleu anfacayaayo adiga wax barashay dadka wax baraya. Waxaa kaloo laga yaabaa aakhirana inuu ku anfaco haddaad niyadaadu wanaagsan tahay oo ulajeedadaadu fiican tahayna, aakhirana ajar baad ku helaysaa. Marka hadafku markuu kaasoo kale yahay baa la yidhahdaa waa hadafka ugu qaalisan baa la yidhahdaa. Kaba soo dhakhtar baad tahay, dhakhtarnimada adiga way ku anfacaysaa, lacag baad ku helaysaa, ummaddana way anfacaysaa, niyadaadu hadday wanaagsan tahayna aakhirana way ku anfacaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa hadafka marka laga sheekeynayo, hadafka ugu qiimaha badan waxa weeyaan hadafka adigana ku anfacaya, dadkana anfacaya, aakhiradana wax ka taraya. Bale haddaan si kale u dhigaa, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa, waxaa la isweydiiyaa goormaa la odhan karaa qofkaasi waqtigiisii sida ugu fiicneyd ayuu u isticmaalay, goormaa la odhan karaa? Waxay idhaahdaan markay iswaafaqaan dhowr shay. Markay iswaafaqaan qofkaasi wuxuu jecel yahay iyo shaqadu ka shaqeeyo iyo wuxuu bartay iyo waxa uu qabto waqtigiisa fariiqada, intaasi hadday iswaafaqaan wax la odhan qofkaasi waqtigiisu ka faa'iiday. Tusaalahan ku siiyo, waxaad jeceshahay oo naftaadu hay ka heshaa dhakhtarnimada. Kow, dhakhtarnimadii baad baratay oo aqoon aad ku yeelatay, waa laba. Dhakhtarnimada laftigeedii ayaad shaqo ku heshay oo dhakhtar baatay, waa saddex. Dhakhtarnimada laftigeedii ayaa waqtigaaga firaaqada ah dadka bilaashaad ugu dawaysaa oo dadka aad dawo bilaash iyo dhakhtarnimo bilaashaad ku siisaa. Afar shay baa isku kaa waafaqay: waxaad jecleed oo dhakhtarnimo ah, waxbarashadaadii oo dhakhtarnimo ah, shaqadaadii oo dhakhtarnimo ah, iyo dadka waxaad ku caawinaysay waqtigaa firaaqada oo dhakhtarnimo ah. Waxa qofku hadduu afartaa isla helo oo markaa uu focuska saaro u halgamo, qofkaasi wuxuu gaadhaa meesha ugu sarreysu gaadhaa baa la yidhahdaa. Laakiinse haddaad kala tagto, tusaale ahaan oo kale waxaad jeceshay engineer inaad dhigato, nafta engineeringkay ka heshaa, markaasaa waxaad baratay business baad baratay, haye, shaqadaad ka shaqaysana waa maxay? Shaqadaad ka shaqaysana waa macallinimo. Ti way kala duwan yihiin baa lagu leeyahay. Yacni intaasoo midho baad u kala qaybsamaysa, markaasoo kale wax badan ma soo kordhinaysid. Si kale hanu dhigo, waxa la yidhahdaa dadka bani aadamka marka laga hadlaayo dadku waa afar qaybood. Waxaa jira qof waxaan uu qabanayaa isagana anfacaya, dadkana anfacaya. Waxaan aad qabanaysaa adigana way ku anfacayaan, dadkana way ku anfacayaan. Qofka maxaa la yidhahdaa? One one situation buu ku nool yahay, xaalad fiican buu ku nool yahayoo isaguna naftiisu u anfacaya, oo qofka macallinkaa ee de macallimadiisa isagu isku anfacaya, lacagta ku qaadanaya, dadkiina wuu anfacayaayo de waa kaa wax baraya. Waxaa jira qofkaa ka duwan oo waa maxay? Waxa la yidhaha one lose situation weeyaan. Oo waa maxay qofkaasi? Qofkan wuxuu ka shaqaynaya ama hadafkiisu isaga uu anfacaya, laakiinse dadka ma anfacayo. Oo kaasi waa maxay? Ninkan ganacsada ah ee lacagta badan runtii dadka ka qaadaya, dee horta isaga wuu is anfacayaayo lacag waa kan helaya, laakiinse xaaladiisu waa maxay? Dadkii ma anfacayo, cid dadkii ma anfacayo, waa lose weyn, dadkii ma anfacayo. Midkaa ka duwan baa isagu jira oo waa maxay? Waxa weeyaan kaasi waa qof isagu naftiisii ma anfacayo, laakiinse dadku anfacaya. Waa lose one situation baa la yidhahdaa. Adigu isma anfacaysid, dadkii laakiinse waa anfacaysa. Oo kaasi waa kuma? Waa qofkan dadka u shaqaynaya. Qof baad arkaysaa dadka u shaqaynaya, wax volunteer ahoo dee muxuu ahaayey bilaashuu ku shaqaynaya, ummaddu anfacaya, laakiinse qofkiiba naftiisa ilaabaya.
Naftiisibuu ilaabaya, reerkiisibuu ilaabaya, carruurtiisibuu ilaabaya. Qofkaasi xaaladdu ku sugaya ma fiicna. Oo waa maxay? Naftiisina uu luusgaraynaya, dadkiina uu anfacaya. Taana lama rabo. Qofkaa ka duwan baa jira. Oo waa maxay? Waa lose lose situation baa la yidhahdaa. Qof isaguna isma anfacayo, dadkana ma anfacayo. Oo waa qofkan dee naftiisana aanu fiicnayn, ee laga yaaba inaanu salaad diintiina ku fiicnayn, wax adduunna aanu ka shaqaynin, adduunya aakhira wax anfacayaba kama shaqaynayo. At the same time, waa maxay? Dadkiina dhib buu geysanaya. Marka qofka dadkiina uu dhibaya, isna uu isdhibaya. Xaaladaasna waa xaalad aad u liidata. Marka waxa ugu fiican baa la yidhahdaa markuu qofku ku jiro xaaladda ah one one situation: aniguna han guulaysto, dadkuna hayla guulaystaan, aniguna naftaada hanfaco, dadkana aan anfaco. Haddaba dawada qodobka haddaan halkaa kaga baxno, waa qodobka saddexaade. Waxaa jira isaguna qodob kale afaraad. Oo qodobka afaraad waa maxay? Hadafkan aad dejisay waa inaad u samaysaa time, waa inaad u samaysaa waqti, waa inaad u samaysaa goormaad bilaawaysaa, goormaad dhammaynaysaa, waa ina cadda. Qodobkaasi waa muhiim. Inaad labada waqti cad yihiin waa muhiim. Sababtu waa maxay? Dee goormaa la ogaanayaa wixii inaad bilowday? Goormaa la ogaanayaa se inaad dhammaysay? Sidee lagula xisaabtami karaa? Naftaadu sidee kula xisaabtami karta? Waa inaad naftaada u sheegtaa: waqtigaas ayaan waxaa bilaabaya, waqtigaasna waan dhammaynaya. Markaa time inaad u samayso cad waa qodob aad u muhiim ah. Qodobka shanaad aynu gudubno. Qodobka shanaad, daawada, waa maxay? Qodobka shanaad waxa weeyaan hadafkan aad dejisatee tiri waan gaadhayaa waa inuu waafaqaa qiyamkaaga, waa inuu waafaqaa waxyaalaha aad nolosha ku qiimeynayso, waa inuu waafaqaa. Waxa kaloo isna muhiim ah waa inuu kuu muhiim, waa inuu ku yahay hadafkani. In badan baa waxaa dhacda qofka hadaf buu xadidaya, hadaf cad buu samaysanayaa, markaasuu hadafkiisa odhanayaa u halgan oo samee buu is odhanayaa. Markaas haddana wuxuu arkayaa hadafkii uunu samayn karin. U dhaqaaq buu is odhanayaa, haddana uu ka istaagaya, haddana u dhaqaaq, uu ka istaagaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay, sheekhow, waxa weeyaan hadafkan aad rabtay inaad gaadho naftaadii baan ogolay. Naftaada gudaheedii baa dagaal ku jirta. Loolan baa wuxuu ka dhex jiraa naftaada gudaheeda. Qayb ka mida naftaadii waxay leedahay samee, qaybna way diidantay. Ilaa had loolankaa ka saarto hadafkaa ma gaadhi kartid. Oo loolanka maxaa keenay? Loolanka waxaa keenay hadafkan aad rabtay inaad gaadho ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka soo horjeedo waxyaalaha ay naftaadu si gaara u qiimayso. Waxyaalaha naftaadu si gaara u qiimayso inuu ka soo horjeedaa laga yaaba. Marka xaaladdu hadday sidaa tahay oo iskhilaafaan waxaad nolosha ku qiimayso iyo, allahuma salli calaa Maxamed, hadafka aad rabtay inaad gaadho hadday iskhilaafaan, tusaale aan ku siiyo. Waxaad rabtaa inaad hoggaanka ka qayb qaadato, xisbi inaad ka qayb qaadato, kaasaad rabtaa oo xisbiyada aad gasho, waa hadaf aad leedahay. Laakiinse naftaada waxyaala qiyamkaad aaminsan tahay ee naftaada aaminsan tahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaalaad aaminsan tahay inaad iska ilaaliso corruptionka, inaad iska ilaaliso qabyaaladda, inaad iska ilaaliso waxyaalahaasi naftaadu aaminsan tahay. Markaad aragto adigoo hadafkaaga u socda, laakiinse hadafkii aad u socotay haddana ku dhaqmaaya qabyaalad iyo corruption ku dhaqmaaya, maxaa imanaya? Waxaa iska hor imanaya hadafkii aad u socotay iyo naftaadu waxay dhaqan u ahaa ee ay nolosha ku qiimeynaysaa iska hor imanaya. Adigoo waxaad arkaysaa qabyaaladna ku dhaqmaaya, hadafkaagiina u socda, loolan baa ku galaya. Maalin kasta waxaad odhanaysa waxba xisbi ha ku biiran, maalin dambe ha ka qayb gelin xisbiga maxay kulankiisa. Sababtu waa maxay? Naftaadiiba waxay isweydiinaysaa waar wixii noloshaadu qiimaha ku lahaa iyo maxaa iska hor yimi? Hadafkaagii baa iska hor yimi. Sidaa waxaa la idhaahdaa hadafkaaga waa inaanu ka hor iman waxlaad nolosha ku qiimeynayso. Hadduu hadafkaagu ka hor imaado nolosha waxaad ku qiimayso, waxyaalaha adiga ku ah qiyamka ku ah hadduu ka hor imaadana ma gaari kartid, sababtoo naftaadii baad soo celinaysaa oo markasta ku diidaysa. Qodob kale halkan la socda waxaa la idhaahdaa hadafkaaga waa inaanay ka hor iman adiga mawaahibtaada. Waxyaalaha mawaahibta aad u leedahay iyo hadafkaagu waa inay iswaafaqaan. Hadday iswaafaqi waayaanna iyo laftigeedu waa mushkilad. Tusaale aan ku siiyo, waxaad rabtaa inaad engineering dhigataad rabtaa. Engineer, hadafkaagu waa engineer inaad gasho. Laakiinse naftaada markaad eegto, naftaada waxaad ogaatay inaanay ku fiicnayn physics iyo xisaabta, kuma fiicna, mawaahibtaada maaha. Maxaa imanaya? Hadafkii aad u socotay iyo maxaa iska hor yimi? Naftaada gudaheeda wixii ku jiray iyo wax mawaahibta u lahayd baa iska hor imanaya. Xisaabta ingiliishtii kuma fiicnid, engineeringku muxuu u baahan yahay? Xisaab iyo physics buu u baahan yahay, kuma fiicnid, way iska hor imanayaan. Marka waxaa laga yaabaa markaad waxbarashadii bilowdaba inaad hadafka gaari kari weydaa, bal waxaa laga yaabaa inaad adigoo dhexda marinaya iskaga hadhaa laga yaabaa, oo wixii baa kugu adkaanaya, culays bay kugu noqonaysaa. Haddii taa sidaa ka duwan tahay xaaladdu Oo naftaada markaad eegtay mawhibahaad u leedahay xisaabtii ingiliishtu aad ugu fiican tahay, injineerina aad dooratad hadaf ka dhigato, markiiba waad gaadhaysaa. Sababtu waa maxay? Waxa iswaafaqay waxaad hibada u lahayd iyo hadafkaagii baa iswaafaqay. Hadday iswaafaqaanna waad gaadhi kartaa. Qodob kale halkan ku jira, waxyaalaha kugu muhiimsan iyo hadday iskhilaafaan hadafkaaguna, hadafkaa ma gaadhi kartid. Sababtuna waxay tahay naftaadu markasta waxay dareemaysaa wixii muhiimka ahayna inay ka tagtay dareemaysaa, wixii muhiimka u ahaa inay ka tagtay ayay dareemaysaa. Markaa nafteeda daakhilka, naftaada gudaheedii ayuu dagaal ka dhex dhacaya. Marka waxa muhiim ah daawada la idhaahdaa, hadafka markaad rabto inaad gaadho, hadafkaagaasi waa inuu waafaqsan yahay qiyamkaad aaminsan tahay, mawaahibtaada waa inuu waafaqsan yahay, waa inuu waafaqsan yahay waxyaalaha kugu muhiimsan ee rabta inaad xaqiijiso. Intaa markuu waafaqsan yahay hadafka waad gaadhi kartaa. Qodobka haddaba halkaan uga gudbanaa waa maxay? Waa qodobka lixaad weeyaan. Intaa marka aad soo samayso, qodobka lixaad baad u gudbaysaa, oo isagu waa maxay? Qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad raadisaa macluumaadka ku saabsan hadafkan aad rabto inaad gaadho. Qodobkaasi waa muhiim. Baabuur baad rabtaa inaad iibsato. Waxaad tiri hadafkaygu waa maxay? Baabuur inaan iibsado, weliba sanad gudihii aan ku iibsado, oo sanadkaasi markuu dhammaado bishiisa koowaad waa inaan baabuurka haystaa baad tiri. Waaya, baabuurka waad xadidoo tiri, waxaad tiri waa baabuur indhacadda ah. Markaad halkaa xaaladaadu marayso, maxaad isweydiinaysaa? Qodobkan wuxuu ku leeyahay lixaadi, wax alla wixii macluumaad ee ku saabsan inaad baabuurkaa hesho raadi. Waa inaad suuqa gashaa, aad waraysataa baabuurka imisaa la siiyaa, halkee laga helayaa, imisuu kusoo degaa, lambariskiisu ugu dambeeya muxuu marayaa, war oo dhan oo ku saabsan maxaa baabuurka waa inaad raadisaa. Hadafka inaad raadiso macluumaadkiisu waa shay aad u muhiim ah. Macluumaadka marka aad soo hesho, waa qodobka lixaade, qodobka toddobaad baad u gudbaysaa. Oo qodobkan toddobaad muxuu leeyahay? Waa inaad xaaladaada eegtaa, xaaladaadaad qiimeynaysaa. Anuu halkaan ku sugana baabuurku waan soo ogaaday macluumaadkiisii. Baabuurka waxaa la yidhi $4,000 baa la siinaya, waana modelkii ugu dambeeyey. Macluumaadka o dhan baad soo heshay, hadafkaaguna waa baabuur. Maxaad isweydiinaysaa? Xaaladan ku suganay waa maxay? Xaaladda maxaa kuu soo bixi karaa? Waxaad oran kartaa waan shaqeeyaayo, laakiinse shaqadaan hayo lacag badan kuma qaato ayaa kuu soo bixi karta. Naftaadaad qiimeynaysa, waxaad isweydiinaysaa marka xaaladda aad ku sugantay markaad eegto, maxaad bishiiba dhigi kartaa? Waxaa kuu soo bixi karaa $200 baan dhigi karaa bishii. Marka xaaladaada oo dhan baad eegaysaa. Xaaladaada markaad qiimayso xagga dhaqaalaha, shaqada aad haysato, waxaasoo dhan markaad wada qiimayso ayaa qodobka kaa ku xigaad u gudbaysaa. Qodobkaa toddobaad marka aad samayso, oo ah xaaladda aad ku jirto inaad qiimayso, oo markaa ay kuu soo baxdo dhaqaalahaagu halkuu marayo, waxaad u gudbaysaa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad muxuu ku leeyahay? Waa inaad eegtaa hadafkan aad rabto inaad gaadho cid alle cidda kugu caawin karta ee islada way kugu caawinayaan, waa inaad raadisaa. Cid alle cidda aad islada way ka qayb qaadan kartaa waa inaad sheegtaa. Waxay noqon karaan qof hadafkan hore u gaadhay buu noqon karaa. Hadafkan aad ka hadlayso qof hore u gaadhay uu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa qof hadafkan aad rabto inaad gaadho qof kugu caawinaya xaggii maadiga iyo lacagta ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qof aad isleedahay motivation buu ku siinaya, uu ku dhiirigelinaya ayuu noqon karaa. Kaa marka aad hesho ee xaala aad hesho cid alle ciddii kugu taageeraysay, ayaa maxaad u gudbaysaa? Qodobka sagaalaad baad u gudbaysaa. Qodobka sagaalaad waa maxay? Waxaad eegaysaa oo isweydiinaysaa hadafkan inaan gaadho maxaa iga hortaagan? Hadafkan inaan gaadho maxaa iga hortaagan? Waxaad markaa taxaysaa wax alle waxa kaa hortaagan. Tusaale yana hadda hore haddaan soo qaadano, baabuur baad rabtaa inaad iibsato. Waaya, waxaad tiri bishii waxaan dhigi karaa $200. Sanadkii maxay noqonaysaa? $2,400. Baabuurkana maxay nidhi? Waa $4,000. Carqaladda ku hortaagan maxaa iminka maxaa ku hortaagan? Waxay hortaagan inta ka dhiman $2,400 inaan helo ayaa hortaagan. Intaas sidaan u heli lahaa waa inaan ka fakera. Waxa kale hortaagan, waxa kale ku hortaagan baad oran kartaa ma haysto leesankii baabuurkan ku wadi lahaa. Taasina mid kale ku hortaagan. Waxa kalood oran kartaa waxay hortaagan baabuurka ma kaxayn aqaano. Carqaladaha ku hortaagan oo dhan oo isleeda hadafka inaad gaadhay kaa hortaagan yihiinna waa taxaysaa. Qodobka marka aad samayso ay waxaad u gudbaysaa qodobka tobanaad baad u gudbaysaa. Qodobkan muxuu ku oranayaa? Qodobkan wax kala samayn maysid, waxaad dejinaysaa hadafkan sidaad u gaadhi lahayd. Hadafkan sidaad u gaadhi lahayd baad dejinaysaa. Oo maxaad odhanaysaa? Wasiiladii ku gaadhsiin lahayd hadafka ayaad sheegaysaa. Kow waxaad odhanaysaa wasiilada koowaad ay gaadhsiinaysaa waa maxay hadafkan? Inaan baabuur helo maxaa i gaadhsiinaya? Waxa i gaadhsiinaya maadaama xaaladeedii aan ogaaday, oon ogaaday 200 oo keliya inaan dhigi karo, Qodobka koowaad ee gaadhsiin kara waa maxay? Bishiiba $200 inaan dhigo waa qodobka koowaad. Waxaa kalood odhanaysaa carqaladahaygii markaan taxliiliyey, waxyaalaha caqabaadkii hortaagan markaan eegayna, waxaa ka mid ah lacagta inta dhiman inaan helo ayaa loo baahan yahay. Marka maxaad odhanaysaa? Waxaa kaloo i gaadhsiin karaa lacagta dhiman halkii aan ka heli lahaa. Marka waxaad taxaysaa meel kasta oo isleedahay lacagtaa kaa dhiman, 2,400 lacagta ka dhiman, meel kasta oo isleedahay waad ka heli kartaa ayaad sheegaysaa. Waxaad odhanaysaa waxaan raadinayaa shaqo kale si aan u buuxiyo inta lacagtaa ka dhiman. Waxaan raadinayaa qof kale oo iga caawiya lacagtaa inuu siiyo. Waxaan raadinayaa hagbad inaan galo. Marka waxaad taxaysaa wax kasta oo kaa caawinaya inaad hadafka gaadho. Qodobka markaad taxdo waxaad raacinaysaa oo caqabaadka taxday maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inaanad aqoonin sida baabuurka loo kaxeeyo. Maxaad odhanaysaa? Waa inaan bilaawaa baabuurka sidii loo kaxay lahaa barashadiisa. Waxaa kaloo waxlaha taxda caqabaadka ka mid ahaa inaad liisankii haysan. Maxaad odhanaysaa? Waa inaan raadiyaa, aan qaataa leesankii baabuurka lagu kaxay lahaa. Intaa markaad taxdo oo qodobka wuxuu sheegayaa oo keliya hadafka sida aad ku gaadhi lahayd, adigoo ka duulaya caqabadihii aad sheegtay, adigoo oo ka duulaya xaaladii aad analyse garayso tiri waan ku jira, adoo ka duulaya waa inaad taxdaa shay kasta waxaad ku gaadhayso. Intaa markaad samayso ay waxaad u gudbaysaa qodobka 11aad oo waa maxay? Shay kasta oo tiri waa inaan waxaa sameeyaa, action kasta oo aad qortay waxaad sheegaysaa waqtiga aad bilaawayso iyo waqtiga aad dhammaynayso. Intaas laga waa inaad time baad sheegaysaa, goormaan bilaawayaa, goormaan dhammaynaya. Qodobka 11aad marka aad dhammayso waxaad u gudbaysaa qodobka 12aad. Qodobka 12aad waa maxay? Waxaalihi aad qortay aad tiri waan ku gaadhayaa hadafkayga ee ahaa 200 waa inaan dhigtaa, ee ahaa lacagta inta harsan waa inaan ka raadiyaa dad kale ka raadiyaa ama shaqo kale aan ka raadiyaa. Waxaa liisa aad u taxday aad qortay ay waxaad isweydiinaysaa keebaa ugu muhiimsan ee ay tahay iminka inaan sameeyo. Siday u kala muhiimsan yihiin baad u kala qoraysaa, oo sida kolba kugu muhiimsan, bishan keebaa kugu muhiimsan aad qabanaysaa, bisha ku xigta keebaad qabanaysaa, bisha ku xigta keebaad qabanaysaa. Waxaad u kala qoraysaa sida ugu muhiimsan yihiin. Inta marka aad samayso ee qodobka ugu dambeeya eenu ku soo khatimayno ayaad u gudbaysaa. Oo qodobkaasi waa maxay? Waa fulin. Haddaad waad fulinaysaa, markaasaad fulinaysaa. Waxaa la idhaahdaa haddaad rabto hadaf inaad gaadho, bartaad fadhida intaanaad ka kicin waa inaad qabataa wax ka mid ah waxyaalihii ku gaadhsiin lahaa hadafka. Adoo bartaagaa kicin waa inaad wax ku dhaqaaqdaa, ama telefoon ku qaraa qof wax kaaga xidhnaayeen, ama wax kala qabo, waa inaad markaaba bilowdaa. Bale wax la idhaahdaa haddaad rabto hadafkaaga inaad gaadho, isku day maalin kasta 10 sentimitir inaad kusii dhawaato. Haddaad maalin kasta isku daydo hadafkaaga 10 sentimitir inaad kusii dhawaato, aakhirka waad gaadhaysaa. Markaa daawada waxaa muhiim ah marka laga sheekeynayo arrimaha ku saabsan muxuu ahaayey hadafka dejintiisa iyo fulintiisa, waxaa la idhaahdaa dadku waa afar qayboodun. Qof hadafka intuu dejiyo ayaanu waxba ka qabanba, uu iska fadhiyaa, kaasi meel ma gaadho. Qofna intuu hadafka dejiyo ayuu intuu bilaabo dhexda markuu marinayo ka hadhaa, kaasina isaguna guushii weyneyd ma gaadhay, bartaas ayuu ku nastaa, uu kaga istaagtaa. Qof saddexaad baa jiro hadafka markuu dejiyo uu wadaayo, weliba wuxuu isku dayaa dadka isaga la midka caadiga siday ku gaadhaan inuu ku gaadho. Qofkaasi waxa la yidhaha uu gaadhaa, laakiinse waqti bay ku qaadataa. Qof afraad baa jira, waxna qof hadafkaasi, qofkaasi hadafka markuu dejiyo wuxuu isku dayaa intaasoo action oo kala duwan inuu sameeyo si uu hadafka u gaadho. Intaasoo dhinac buu kaga imaadaa hadafka siduu u gaadhi lahaa. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qofka ugu muhiimsan ee sida dhaqsaha badan leh ku gaadha hadafkaaga. Haddaba ka baabuurka haddaan ku soo qaato, haddaad isku daydo meel kasta oo lacag aad ka helayso inaad ka raadiso, waxaad isku dayday hagbad inaad gasho, haddana waxaad raadisay qof inaad lacag weydiisato, haddana waxaad isku dayday inaad qaraabadaadii la hadasho, haddana waxaad isku dayday inaad si kasta oo lacag aad ku heliso oo xalaala aad lacag ku keento, oo intaasoo dhinac baad hadafkaaga kaga timi. Haddii aad sidaa samayso hadafkaa waad gaadhaysaa baabuurka aad sheegto. Daawada waxaan kusoo khatimaynaa hadafka waad gaadhi kartaa, laakiinse maskaxdaada ku xidhanta. Haddii maskaxdaadu aaminsantay inaanay gaadhi kareen, ma gaadhi karto. Haddii laakiinse ay aaminsantay inay gaadhi karto, way gaadhaysaa. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Isla waqtigaasi action samee, waanaad gaadhaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.